Rajaynayaa inay ku tahay maalin farxad badan. Waxaan ku rajaynaya inay ku tahay xilli kastoo qurux badan. Magacayga waa Axmed Bilad, halkan waa barta TSTV. Maanta waxaan rabnaa inaynu in yaroo falanqeyna ku samayno safarkii Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Wuxuu kaga duwanaa safaradii hore iyo saameyntuu ku yeeshay magaalada. Horta magaalada marka uu soo galayay waxa u baxaysay ama ha ku farxeen ama ha ka naxeen.
Ama ha ku farxeen ama ha ka naxeen, ayagay u taallaa dee. Annagu ma kala jeclin, you champion standard.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibariyo waan waana ma rabo, anigiyo buntuqayga booshkayga.
Waayahay, waxaynu isla eegaynaa marka sidee buu ula falgalay bulshada. Waayeelka miyaynu ka horeynaa mise carruurta? Dhanka carruurta aynu eegno. Dhanka waayeelkana aynu eegno.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa.
Taas waxay ka dhigan tahay waxaad u taqaaniin dadka yaqaana leadershipka, qofka marka uu yahay qof madaxweyne ah, sida uu dareenka bulshada ula falgelayo ama uga falcelinayo. Haddaba waxaynu eegi doonaa meesha lagu soo dhoweeyey iyo dadka ka soo qayb galay tiradooda intaa ahayd, innagoo mar walba ku beesgaraynayna cabir saxa iyo wax xaqiiq ah oo falanqeyna. Horta meeshan geedhkan campaignka ee sidaad ku aragto Google Mapka waxay 20,000 mitir oo isku weer oo u dhiganta 2 hektar, waxayna qaadi kartaa dad qiyaasi gaadhaya 12,500 oo qof. Marka maalintaasi meesha way buuxsantay. Marka maxay ka dhigan tahay? In ka badan labiyo meeshii oo buuxsantay, weliba dadku ay dabadda taagnaayeen, in aanan loo kala hadhin oo ay dadku ugu soo baxeen si la yaab leh. Haddaynu barbardhig ku samayno dhanka kale ee iyaanta u yimi mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ka khudbadeeyey khudbad isuu ka jeediyey qaybta madaxtooyada oo u jirtay magaalada 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir inta u dhaxaysa. Barxadda ayuuna ka khudbadeeyey. Marka markaynu qiyaasno gawaarida ka bixi karta magaalada, waxay noqon kartaa 100 ilaa 200. Inta qof ay qaadi kartona 2000 haddaynu kasoo qaadano. Therefore dadkaas waxaynu dhihi karnaa waxay gaari karaan tiradoodu 2000 ilaa 1500 oo weliba isugu jira wasaaradaha iyo dadkii kaleba. Waayay, haddaba bulshada sida ay Cabdiraxmaan laftarkiisa reer Ceergaabo ay ula falgaleen ayaynu eegi doonaa. Markii hore horta waxaa loo sameeyey casimaad qurux badan. Casimaadaas loo sameeyey ee quruxda badnaydna waxaa lagu guddoonsiiyey xeero. Waxaa sidoo kale Ismaaciil Xaaji Nuur uu siiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, taasoo aan marna hore uga dhicin nin hore oo madaxa ama xisbi ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado in la siiyo ama heer noocaas loo maamuuso. Waxaa jirta bulshada gobolka degan inay siiyeen ilaa 10 guri ilaa afar gaadhi. Guryaha lasoo bandhigay qaybtoodii waata.
Waxay bixiyeen gurigan aynu fadhino ee qasriga ah oo uu bixiyey Cabdirisaaq iyo gaariga horteeda ka muuqda. Waxaa kaloo la bixiyey oo Caydaruus bixiyey guryo suuqa ku yaala oo loogu shaqayn doono xisbiga.
Qaybta kalena weli miidiyaha laguma soo bandhigin. Soo dhoweynta quruxda badan ee loo sameeyey mudane Cabdiraxmaan Ciro guud ahaan horta gobolada bariga wuu ka duwanaa markaynu u eegno safarkiisii tirada badnaa ama safarkiisii dheeraa ee uu kusoo galaabixinayay dhammaan gobolada oo dhan. Reer Ceergaabona waa ismuujiyeen waan dhihi karnaa. Barnaamijka waxaan uga mahad celinayaa Farduus Xuseen Axmed igu dhiirigelisay inaan barnaamijka noocan oo kale qayb ka ahaado. Aad baad ugu mahadsantihiin inta aan la wadaagtay xogta muhiimkaa ee sidii loo soo dhoweeyey iyo bulshadu si ay uga falceliyeen iyo weliba hadiyadihii kala duwanaa ee la siiyey. Waa aniga Axmed Bilad oo idin leh.